Nabad dhammaanba asxaabteyda iyo fanskeyga iyo weliba dadka igu qaaliga ah ee Facebooka. Runtii waxaan idiin sheegayaa cabasho fara badan oo igaga timid, hadday tahay taageerayaashayda, haddii ay tahay familigeyga iyo haddii ayba tahayba saaxiibadeyda qaaliga ah ee ku kala nool dunida dacaladeeda. Waxaa jira runtii dad fara badan oo accounts intay samaysteen ku isticmaala magacayga iyo weliba sawirkayga, iyagoo isla mar ahaantaana dadka iskaga dhigaya Mursal in ay yihiin iyagu, ulana macaamilaya sidii Mursal oo kale. Runtii ma xuma oo dadkaas waa dad aan arko inay yihiin taageerayaashayda, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa sida ay dee fans ma xuma inuu qofku taageero noqdo, laakiin inuu aniga iskaga kala dhiga dadkii wixii macluumaada uu doono inuu isagu kala hadlaa, runtii aniga waxay la tahay wax aada u foolxun. Markaa anigoo isku dayaya carqaladaa maanta inaan caqabadeeyo inta aniga tamartayda, waxaan idiin sheegayaa dhammaanba taageerayaashayda aan aadka u jeclahay, aniga accountkayga ii gaarka ah ee aan ku isticmaalo Facebook waa mursal_021@hotmail.com. Marka search for friendska intaas lagu qoro, waxaa meeshii ka baxaya wax allaaliya wixii kale ee fake ahaa ama beenta ahaay oo dhan. Iminka waxaa jira page gaadhay ilaa 9,000 sii maraya oo Mursal dadka iskaga dhiga, waa been, waa qof samaysa. Waxaa jira ku kaloo Mursal iyo Khadra Silimoya oo isaguna ilaa 2,600 inuu yahay aan filayo, taa laftiisu waa been. Waxaan u sheegayaa asxaabta, Khadra Silimo oo ah aniga xaaskayga, iyada lafteeda magaceeda iyo sawirkeeda dad badanoo wax jira ku isticmaala si garanaysayay beena oo ama magac been ah intay u samaysteen ku isticmaala. Khadrana haddii aan inii sheego accountkeeda waa khadracinemo143@hotmail.com. Markaad halkaa ku qorto isagana waxaa ka baxaya wax allaaliya wixii kale ee fakeka ahaa ee beenta ahaa. Waxaan idin leeyahay ha layska ogaado, aad baan idin jeclahay asxaabteyda dunida dacaladeeda. Thank you all.